Hargeysa Samaro ha yeesho, annaga loo saxeexayna caawaye. Berbera ha yeesho Samaro, dee wuu leeyahay. Way cid ka xigta garamayaan. Muhiimadda keliyaan kusoo kobaya waxa weeyaan, Ciise waa inagii, ama Jabuuti ha dego ama Etoobiya ha dego. Dee Isaaq Etoobiya u degaa, Samarona wuu degaa, ay Soomaali baxda way degtaa Etoobiya, innagoo isku dhanba. Somalilandna waynu degnaa. Buug yaroo lagu qabanaya ama reer reer wax ku qabsanaya, shir ku qabsanaya, dee iyaga u taallaa ku qabsadaanba. Hadda wax naga bedelayaanna maa sheegin. Inteena kale haddaan isku duubannahay, waxbay nagama bedelayaan. Buuggooda ku qabsadaan xitaa Hargeysa, Berberaha ku qabsadaan, Buurta Sheekha ku qabsadaan, Daalaha ku qabsadaan, Ceergaba tagaanba, waxbay nagama bedelayaan. Laakiin maanta wixii meesha ka dhacay Seelac ee shalay ka dhacay, dee mas-uul waxa ka Samaroon, cid kalaba lahaynba. Magaaladu waa magaalo, magaaladu waxa weeye magaalo soo jireena, waa magaalo xitaa Soomaali ka weyn, waa magaalo xitaa afka Soomaaliga ka weyn, intaasoo qarni naga horreysay, Carab maamuleysay. Maanta haddii Ilaahay dalkay nagu beero innaga.
Wax Somaliland ma garane, Somaliland baa jirtay, nagada afkan ictisaamaysano.
May horta anigu wax kala hadlaysa.
Siyaasad bay ku jirtaa buuggaa la soo bandhigay haa mise maya?
Ya.
Jiritaanka Somaliland bay ayuu duulimaad ku yahay buuggani, haa mise maya? Siyaasad may ku jirtaa?
Markaba
Xamar baa la soo maleegay.
War waa Etoobiya duulimaad buu ku ah buuggaasi.
War raggii Xamar joogay lahaa hal meelaad ka soo dhigtiin cagaa Fiqi la joogay ayaaba haayeen kuwa Saylacna ka hadlaye, miyayna siyaasad ku dhex jirin?
Hadda goor way ka hadleen kuwii Soomaaliya jooga.
Orada wax soo arag oo soo eeg.
Meelta khaldamin dee, Hargeysa ka hadlay kuwii Soomaaliya garabka siinay oo Boormay ka hadleen. Hargeysan kala hadlay imka caawa anigu way ka hadleen oo Boormay walaal ka hadleen. Marka maxaad igu diidaysaa adigu?
Kuwa Boorama ka hadlay waayo markaa magacyadooda maad garanaysaa?
Waad garanaysa, oo fanaankii weynaaba.
Dee cafis buu ku yimid soo maaha?
De kuma iman maya yuu cafi
Murqow, murqow, toodiga waxa la qabto, murqow, eeg waxa la falanqaynayay.
Wixii uu la fahansanayay.
Naga daa barnaamijyadan oo hawshan.
Ma ninkan wuxuu yidhi buuggaas wuxuu ku yahay Soomaaliya duulimaad.
Dee buugga ha buugga ka hadal iyo waxyaaba meesha
Tahay walaal, wuxuu yidhi raggii duulimaad ku haba joogay Saylac.
ma buugga wax ka ballaaran baa meesha ku jira, waxa ka hadal bal.
Walahi wuxuu yidhi ninkani Soomaaliya dadkii duulimaad ku ahaa.
War Xamse. War ninkani ma fahansana wax meesha ka hadlaya inaad ere anigu dhegeysa inaad Xamse.
Cabaar inuu la socdaa bay ahayd moogta.
Haa, ma fahansana, waa buug. Anigu markii hore waxaan islahaa buuggan dadka haddii meesha ku qabsanayaan waa maxay dhibaatada ka jirta, laakiin buugga anigu iminka dib baan usoo eegay. Hadda si fiican ii dhegeysta dhammaanteen, waxaan u malaynayaa Somalilander wadatiin dee buuggan Somaliland.
Waa Waa Somaliland.
Calaamada saranba Somaliland.
Murqow soo Murqa soo dhigo, murqa soo dhigo isugu cabo sugal.
Calaamad bay saran. Anigu waxaan ka hadlay mataqaanaa walaal.
Dee aniga Buuggan Somaliland ba kuma qorna marka.
De maya, anigu waxaan ku yidhi, anigu waxaan ka hadlayaa mataqaanaa, inankaas wuxuu igu yidhi Somaliland waxay lidda ku ahaabaa joogay Saylac. Hargeysa walaa joogaan, iska daa Saylaci. Marka walaal, yacni haddaynu ka doodano dadkii dhibaatada nagu hayay Boormay ka hadleen.
War buuggan haddaa la daabacay, baliikaadi, buuggan haddaa la daabacay. Maxaa loogu qori waayey Somaliland?
Marka maxaa ku qoran walaal? Haddana waa sheeg waaye.
Haa, bal sug, buuggan haddaa la daabacay.
Way haddaba Haddaba caabe haynoo soo dhigee caabaha bal murgal murqow waaye ku soco caabe.
Waan dhegeysanayaa.
Haa, buuggan haddaa la daabacay oo xeerkan xeer qoran mu ahayn, maxaa loogu qori waayey Somaliland? Buugga waxaa ku taalla Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka halka lagu qabanayana dee waa Somaliland ee la doonayo buugga lagu soo bandhigo, kumana taalo. Dowladnimadii Somaliland iyo qarannimadeedii iyo dalkeediiba waxaa laga dhigay dal kale. Mayla socotaa, Xamsow?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, anigu wax ku maqlayaa.
Ku soco.
Marka Haa, marka anigu markii hore waxaan islaa dee waa buugun reerkaa ay leeyihiinoo xeerkoodaasoo halka, laakiin markaan ogaaday waxa gudaha ku qoran, dee buuggani wuxuu ignore saaraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dalkeedaba.
Ku soco.
Marka waxaa is yeelanaya odayaashii Xamar ka hadlayay, haa, odayaashii Xamar ka hadlayay ee lahaa dalka idinkaanu idiin haynaa iyo buugganaas yeelanaya. Marka waan ka baxay.
Maya, hadduu sidaa ahaa walaal, horta maan ogeyn anigu buugga mana akhrisan. Somaliland waa Somaliland. Horta gobolka lagu dhisay Somaliland Kala maaha, waa Awdal.
Soo eega. Googlaha imika intaad ku qortaan soo wada eega kulligiin.
Horta maya, Somaliland waxa lagu dhisay waa Awdal weeye. Hooyada Somaliland horta waa Awdal iyo aabaheedba. Awdalna kama xigna maanta Somaliland, iyadaa samaysatay oo wallahi bartaasaa lagu dhisay.
Lagu abuuray oo laga soo hana qaaday. Somaliland maanta way dhisan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awdal baana lagu dhisay. Hadda waxay noqotay buug xeer Ciise ah. Dee dhammaanteen wayna ka howlgalno, ka hor tagno, innagoo isku duuban oon taageerno ciddii Somaliland danaynaysa.
Waayo raggan Somaliland way danaynayaan, waxay ku leeyihiin halkan federaalkan soo weydiisanay. Runtaa rabtaa ma xildhibaanada Ciise halkaa ka hadlaya.
May waan danaynaa Maanta haddaba Somaliland ciddii danaynaysaba.
Samaroon baa danaynaya, run baad rabtaa.
Waan raacayna haddaba, iyagaan raacayna, waan ku daba faylna, ka waran.
La difaac dowladdana ha lagu qasbo in laga joojiyo.
Haddaan ku daba faylna, ka waran.
Waa sida
Inaad yaa diideen, waxaan isku diidanahay, waxaan isku diidanahay inaad buuggan cidina ma diidana, buuggan Somaliland ka soo horjeeda.
War cadow jabiyo yaa lagu cadow jabiyo waa qasaa buuggan yaa lagu
Wanaga soo horjeedaa ma wanaga waan ma taageersanay buugga dee, buuggana wuu ka soo horjeedaa in lagu qabto dhulkeena.
War War bal haa, cadow jabiyo dhegeyso, buugga yaa lagu hoos dhigay.
Dee isfahan horta, anigu waa soo akhriyay, waan ogahay halkuu ka yimaan, ogahay buugga ma taageersani dee.
Taageero.
Ee buugga ma taageer horta, isfahan, buugga ma taageersani.
Waayo horta may Samaroon hala taageero, hala raaco.
Buuggani No, buuggani dani nooma aha in Somaliland isugu horta aan dhameeyeysu. Waxaan ku leeyahay war buuggani dani nooma aha Somaliland. Samaroonay xukunka gacmaha ku qaadine, adigoo Somaliland wata dowladdii ku khasba inay joojiso, reer ahaanta ka daaya, qasbaa meesha ka imanaya.
Buuggan Buuggan imika reer buuggan.
Intaasaan u taagnay.
Waayahay, may anaa ka dhexgalay horta, dhibantayga raalli hada, anaa dhexgalay hadlaya.
Sidaa, insha Allah,
Ninkan muxuu ahaa isagu?
Horta maan dhex galay arko Xamsow.
Muruqa hadalka waa dhameeyay.
Ha, ninkan iska
Horena waxaa idiin sheegaya, Somaliland horta Awdal baa laga dhisay.
War bal inaad noo kaadi adigu.
Horta Somaliland waxaa laga dhisay waa Awdal.
Haddaan ka hadli maynana dhegeyso, bal wax yar u kaadi inaade waxaanaan ka hadlay ma doonaysa nagala hadashay. War heedhaha.
Maanta Boorama lahaan.
Buuggani Samaroon uma yaalo.
Ilaa wuxuu kule Boorama wax lagu dhisay daas Somaliland baa Boorama lagu dhisay maana waxaa.
Xamso, may maqlaysaa? Buuggani wuxuu u yaalaa xukuumadda Somaliland haddii ogolaato, waxa macnaheedu yahay inay aanay iyadu jiritaankeedu jirin bay ka tanaasushay oo ogolaatay waxaan xeerarkeeda iyo dastuurka aan waafaqsanayn. Waxaa lagu sheegayaa inay Soomaaliya tahay, buuggana ku qoran yihiin. Marka dee Ciisuhu waa inay kusoo qoraan Somaliland, meesha lagu qabanayaana waa Somaliland haddii doonayaan lagu qabto waddanka.
Hadalku waa
Ciisaha buuggan Canfar baa soo eriday, Somaliland kuma taalo, haddana waxa la doonaya Somaliland baa lagu soo cararay mawaaliba.
Waxaaba lagu leeyahay Soomaaliya.
Caabi caabi intaan aaminsana waa intaa inaan anigu waxaan leeyahay reer Samaronow, inaan idinkoo mahadsan, idinkoo kaysaa ka Gabooye ka Akisho wata, aan wada dagaal gallo oo buugga joojino.
Maxaa cadow jabiyo Samaroon keliya? Xukuumadda Somaliland
Anagu diyaar baan nahay.
Buuggan dadka reer Somaliland waa inay meel uga soo wada jeestaan weeye.
Buugga dhammaanteed waa inaan meel uga soo wajeedo, xukuumadda Somalilandna kuma qaban
Aqoon-yahankii Siciid, aqoon-yahankii Siciid waa kaa inoo sheegay, haddii lagu qabto meel dheer baa laga dayi, tii Laas Caroontu ka daran baa soo socota. Bara saabkan ha laga bedelo meesha xaglina ismoodaya inuu meesha ma aaminsano, ma Somaliland ma aaminsano sida inan taare halkaas soo
Waa ninkan kiisas waaweyn baa loo haystaaba, ninkan kiisas waaweyn baa loo haystaa.
War ifahma, ma aaminsano Meeshan iska dhex joogaa.
Waxay dhibta inagana haysataa. Inaga dhibteena haysataa.
Meel una aaminsanin meel ha looga soo wada jeedsado, ha lagu qasbo dadkaa banaanbaxa inay dhahdaan noo bug.
Dowladda maanta joogta inaad dowladdan maanta joogtaa eeg Isaaqow Isaaqoo, dowladdan maanta joogtaa shalay tolo iyadaa dhagarhayd oo dhagaraa iyadaa dhigaysay. Dadkii shalay dhagaraa la dhigayay maanta kuwii bay dirato xelal u dhiibatay. Marka waxa weeyaan tuug tuug, waxa weeyaan tuug tuug kuma qayliyo moogta. Iyagii waxa weeyaan iyagii baa isla yaaban iminka.
Xamsow, hadalku gunaanad buu leeyahay. Buugga haddii ku taallo dalalka ay ku qoran tahay Somalilandna ka mid tahay oo ay si cad ugu qoran tahay sida dalalka kale loogu qoray, buugga waa lagu qaban karaa Somaliland. Haddii laakiin Somaliland iyo dalnimadeedii dal kale lagu sheegayo, waxba kama jiraan. Ciisoo kusoo qora Jamhuuriyadda Somaliland waa dalalka lagu qabanaya dadka.
Bal Mukhtaar soo dhow Bal Mukhtaar soo dhow, bal ilaa caawa waxaad leedahay waxbaan sharaxayaa, bal buuggan noo sharax, maxaa buugga
Run ma nii sheegaa? Waa run ma nii sheegaa? Masmaqalnaa, buuggaasi waa xaaraan, waa xaaraan, laguma qaban karo oo wallaahi oo bilowtale Somaliland 34 sano dib u noqonaysaa baan ku yidhi. Laguma qaban karo, laguma qaban karo. Ay amba dib hala soo daawaco amba hore hala soo daawaco, waa wanted wallaahi. Anigu reer Somaliland baan ahay, Saaxil baan ka soo jeedaa, waan ogahay meesha waxaan ka salaysan tahay. Waar hooy, waar hooy, totalisba buugga xaaraatimeeya, wax buug la yidhaaba.
Way gudihiisa Maxaa gudihiisa maxaad ku aragtay?
Anigu waan ii sheegaya wallahi.
Anuu Ciise baan kuma madaxasa, Ciise waan idiin sharaxayaa waan islaade. Gudihiisa maxaad wax nooga sheeg.
Waar inaad Odayaashii Soomaaliya tegeen, Soomaaliya ka fasax qaateen, Soomaaliya dhulka ninkan ii haynaa bidhayn. Buuggan wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya.
Warkaalayan. Caabow, buugga maartay, balikaadi caabow, buugga maartay waxa qodobadiisa qodobaan Ilaahay baan yaabsuuka. Qodobka waxa ku jira, haddii nin Ciise ahi mid kale nin kale Ciise dab saaro oo waxa weeyaan u tago oo uu ninkaa uu labadaa nin Ciise is magaranaysa.
Nagada waxaas inaad iro waxyaabo badan oo khaldan baa ku jira. Ninka gabadha guursanaya waa in marka hore uur u lahaataa ku jira.
Soomaaliya warya warya.
Wuxuu ku leeyahay Hadduu nin kale u tago arrinkaadi.
Waxay naga
Baarlamaanka wixii laga ansixiyey orda dib soo eega waa waxa uu sheegay.
Mukhtaar
Wareede, war buuggani wixii dhaqana u leeyahay innaga shaqadeenna maaha. Innaga dalkeenna maxaa inaga xukuma? Qodobkaa qura anaa aqriyey.
Dalkeenu kumaba jiraba cadow jabiyow. Marka
Buuggani cadow wuu inoo yahay. Ha, dalka waa lagu soo qoray. Anigu iyadoo soo bixinin.
Hadduu ninku sodohda u tago lagu kor loo qaylin maayo.
Inaan bay naga daa, inaga daa, inaga daa, inaan naga daa reeraha dhaqanko, reeraha dhaqan, reeraha badan baa dhaqan xun leh, naga daa dhaqanka naga daa. Ee waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegaya inaan anigu buuggan anoo soo bixinin.
Adigoo filikaaga, adigu reer Jabuuti baa filinkaas halkaas halkaa adiga Jabuuti iyo kasoo jeeda filinkaaga xaafadda halkaas ku soco.
War wallaahi waa reer Ceelafeyn baan anigu, nin reer Ceelafeyn baan ahay. Waa jeclo biciidaha.
Adiga waan ku Adiga waan ku garanaya xaafadda ku soco. Maanta watii
War aniga, war nin looga taliyay meeye. Anigu buuggan markuu soo baxaya kasoo horjeeda. Anigu buuggan anigu ma taageersanee, waxaan diidanahay nabadgelyada inaga xumaana. Dowladdeena mas-uuliyadda aanu u daba fadhiisano, aynu mudaharaadno, aynu wadno, aynu dowladdeena ha diido. Hadday dowladdeena diido, war Samaroon fasax baa tahay, dhulkaa ku dagaala kuma diiday anigu layga tahay. Haddaad leeda qaado, haddii cid kale leedaha qaato.
Haddii dowladdu
Anigoo waa anigii nin Habar Jeclaan ahayoo markii ciidanka qaranku ariga geela difaacay, waa nin ciidanka u samaystay aan ku difaacanayay.
Haddii dowladda
Anigu qofka dulmiga waa necebay, cidna ma dulmiyayo. Waxaan diiday inaadeen in ciyaal la diro.
Maya, fasahaadkan haddii lanaga qaban weydo, dowladdu naga qaban weydo, dee waxa weeyaan waa fasahaad, waa buug waxa weeyaan.
Dowladdu inaa buuggan inaa iyo Hargeysa laga mudaharaado, inaa Burcaa laga mudaharaado.
Wareedhe.
Qoliga Samaroon lagu eegi.
Xamsow, eeg, waddanka eeg, dastuur baa ka jira soo maa? Haddii la yidhaahdo waxa weeye buuqa lagu maamulo, masadoho baa noolaanaysa. Sow xataa wixii sow wixii xalaal lagama dhigayo, dadkii lama laha.
Deme wuxuu ku leeyahay haddii nin dab saaro, nin dab saaro, haddii dabeetana ninkaasu soo cawdo, yidhahdo ninkaasa isaga mar labaad baa lagu celinaya buu kuleeyahay.
Waa darab wixii bay naga xumaan.
Isaga bartiisa lagu qabanaya buu kuleeyahay, la dab saaraya. Ilaahay bilaahi.
Xamsow, Muqdisho ma garanaysaa? Baarlamaanku waxay codeeyeen.
Aqoonyahanka Siciid wuxuu yidhi UNESCO waxa loo geliyeyba inta layska kaashaday ayaa Somaliland daraaddeed oo lagu xalaashanaya dhulka. Waxa fahma waa meel dheer, waxani dhawaan baa la geliyey UNESCO.
Bal horta in la qaybtamaa qurux badan horta. Bal waxa weeye, maad aragta hadalka, bal inoo qaybiya.
Muur gal de way haddaba soo gashay degdeg badan inaadeer meesha.
Oo ninkii hadalka badnaaba soo qoray.
Ixtiraam de imkaa timibe muur gal haddaan ku soo qabanay, bal ku socdo. Yaa watay cadow jibiyey
Anaa watay, war anaa watay.
Anaa wato dee layga dhex galay, anaa iga dhex gashay wallah.
Waa sii daa, sii daa cadow.
Waay jibiyo.
Eeg Xamsow, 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 khayara ma garan, khayari Hawiye ee BBC wareysatay. Adiga reerkaa waxbaa isu kaaya galaa kowdhe wax laakiin in adeer muhiimaddu waxay tahay, anigu waxaan leeyahay waa niyow reer Samaroon qura xil saaran maaha, waa xil qof kastoo reer Somaliland aaminsan saaran. Dowladdeedana khasab bay ku tahay waxaan Somaliland aaminsan inay naga qabato ee dibadda naga imanaya, iyadaa u qaabilsan iyo xuduudaha ka tallaabina ciidan iyo military baynu leenahay. Laakiin adeer in fawdo lagu bilaabo oo hal reer fawdo loo dhigo, reer reer u diidaya, in adeer kaftankii baa lagaa helaya iyo gartii. Waxaan leeyahay innagoo Soomaalida isku duuban, Samaroone hadla, waa reer Somaliland oo qodobkaasaa ku jira, odayaashuna hadlaan, war qodobkaasaa ku jira, annagu wax kale ma rabno, qodobkaas Somaliland ma ogola, war ka kacay ka bari guntu joogaa ku imanaya. Laakiin haddaad ka dhigto reer reer in adeer dee wuxuu diidayaa inaad dowladnimada naga xumaanaysaa, adoo gar le baa gartaadii lagaa helaya. Waana ka baxay.
Haddii kan Seelac lagu qabto, dhammaanteen dhammaanteen waynu iikaadi waan wada fasahaadaynaa, ilkahaynu wada qoranaynaa, golxob baynu wada qaadanaynaa, dadku wuu wada fasahaadayaaba haddii iminka kan lagu qabto halkan sida waxaa ku qoran marka la eego.
Qolku haddii uu reer ka furan yahay waa halkeyga.
Waxa weeyaan, maad aragtay inaad hadalka qaybitaan baa qurux badan oo si wacan oo dood wanaagsanna dhex marto.
Ha ku soo gaadho, ha ku soo gaadho inaad waad noo sheegi wixii adiguna
Way ha ii dhiiba, anaa jawaabta leh. Wixii naa oo dhan mid mid u qaata, anaana jawaabta markay soo hordhiga marka.
jawaab reer ku Maageen waxay filimkanaad noo timid iyo jawaab waan meesha laysuma jawaabaanayo.
Maxaa jira de inaad ma inaad ero dhegeyso, fikradeedaan ka hadlaya anigu de.
Nin walba topic
May haddaad meeshan reer waxa weeye maad aragtay kasoo ballaqateen qolka de halkaas kaga uunsada waa sideeda caawa liilkeed waxaad doontaa waad sheegan kartaan, soo mogid?
Waa ciyaalka.
May dhegeysid.
Waree, ninka wax ma kuu sheegaa?
Ma imika
Markay Ciise Samaroon noqoto, Samaroon baan u baahnaa Soomaaliya.
Naga deg, naga deg, naga deg.
May waa si wanaagsan May horta may dhegeyso, anu hiil kaagama baahni.
Samaroon baa iyaga ka faa'iido badan. Dhul baad leedahay dowladdaada.
May horta hiil, may horta hiil anu kaagama baahni inaad Hadda oo dhegeyso, may horta.
Naga degniyo. No, gol xubtaadii qaado meel haar naga socay haddaad doonayso. Gol xub baad seetaa, iska deg. Qacrijaal ku soco iyo
Horta inaadan waan islaamayaa dhammaantiin. Dee sheekadu way iska dhan tahay. Horta niyow, ilaa xalayto markii waxan ay bilaabmeen, anigu waxaan dadkii ay lahaa war bal hoos arrintaa loo dhigo oo labada reer yani hoos loo dhigo oo Ciise laftiisa tacaaduf siinayo, waayo dee bere waan xusu ahayn moogta bere hore oo dee aad garanaysaan. Laakiin arrintii markaan caawa maanta buugga aan arkay waan yaabay moogta. Waxaa ku yaalla dee waqooyi Soomaaliya, bilmacnaa waxa weeye waa wax ayaguba shaqaba iyaga kuma laha, waa wax laga soo maamulay odagan meesha caloosha.
Anaga waqooyigan garanana, waqooyigana muxuu ahaa horta waqooyigan?
Dee waa sheeko cad weeye. Waa iminka Siciid meelo badan buu ku dhufdhuftaay. Siciid waa taqaanaa, laakiin runtuu inoo sheegaya. Anigu Siciid saaxiib baanu nahay oo
Waree, waayaarag ninkaa waayaarag soo qabta, boorri buu joogaa, waayaarag soo qabo baalkiiw kaarow Xamsow.
Dee soo qabso waayo, dee soo qabso waayo aragow, dee kilsiga soo gal.
Marka inaad xabsi waxa weeye maanta marka caawa laga bilaabo nimankaa la yidhaahdo Samaroon waa niman wax bartay. Markiiba way ka qayliyeen bahalka, buugga way ka qayliyeen, laakiin innaga xoogaa caadifada iyo wakaas. Marka imika waxaynu eeg gobolka marka la yidhahdo galbeed, gobol Salal iyo Boorame, adeer majority waxaynu u daba fadhiisanaynaa reerka la yidhaahdo Samaroon ee Somaliland ku tabcay ee inaga inagaga tacab ka badan. Hadalka halkiisaa la dhigaa. Weliba iyagu waxay doonaan iminka waxay doonaan ha yidhaahdeen, hadday doonaan ha nagu laadeen. Waa wadanka waxa weeye nimankani way tabceen wax badan bay
Waliba shaashada garaaca anigu dadka meesha dadka meesha ku jira maxay ahaa anigu shaashada garaaca
Anigu number two, anigu number two ma idhahdeen, number one baan idhaahdaa moogta. Marka iyaganu daba fadhiisanaynaa waxay iyagu dee arrinta ay gobolka ku iyaga u taqaana, iyaga u taalla.
Shaashada xoog u garaaca.
Waayo anigu waxaan ogahay inay khatar badan ka soo saareen dalkan. Marka iyagana waynu isku wada raacnay moogta, laakiin qoladan kalena yaynaan fogeynin, waayo waa dad iyana reer Somaliland ah. Iyagii baa wada xayraan ohoo albaabka markaba ka garaacaya, meel imika sidii ka imika oo kale meel xun ka garaacaya oo aan meel fiican ka garaacayn.
Anugu maciishaan anugu managa cidba, anugu cidba ma eriyanayno.
Laakiin waxa weeye
Meeshan waa la iska sheekaysanayaa.
Ha, waa la isheekaysanaya, ha.
Laakiin karkan iyo meel baa jawaabaya adani adar meesha cidna looguma jawaabayo, qof walba fakarkiisu ka hadlayaa.
Marka Ha, marka waxa weeye marka
Sheekameeka Ciise sheekameego reer magaal iska dhigo.
Ha, dee
Qoryahanaad ismareen sawir abaan noqonayso, naga daa.
In yar buu ku daraya waxa weeye horta
Waanba ka hayayaan sugin adeer. Marka waxa weeye buuggaasi ka shaqayn maayo. Waxaynu u daba fadhinaa gobolka la yiraahdo Salal iyo la Boorame iyo Salal. Waxaynu u daba fadhinaa reerka la yiraahdo Samaroon. Wixii ay iyagu marka ay inoo dhiibaan haddaynu nahay shacab ahaan, iyagu baynu dabagalayna. Dowladduna dee waa dowladda, laakiin dowladda dhiriir badan baa la saaraya. Imika intiin halkaa ka hadashay waxaa leeyahay dowladda sax weeye, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsataa, haddii kale waddankan meelo badan baa laga soo gelaya. Asalaamu calaykum.
In yar aan ku daro, cadow jabiye ayaa kelmado fiican reerka Samaroona inay ka dhigaan reer reer u diidaya. Horta taasina waa good point oo inan dadkan maxay ahayde reer Awdal inay dowladdu waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa baalkanan ku diidaynaa, foostooyin caynkaa lagu soo riixaya, waa inay macneeyaan. Maaha in aan arrintii qabiil aan ka dhigno. Haddaan nahay reer Samaroona nidhaane Ciise siduu leeyahay, waa in aan xeerarka dowladda ama constitution baan leenahay in borderka iyo maxay dadka Somaliland lagu soo xadgudbin ayaynu constitution ka samaysanay. Dadka reer Awdalna waxaan ku waaninayaa, in kasta oo jirto qaar annaga maxay ahayday xaggayga oo foostooyin wada oo qaar lacag la siiyey oo la yidhi dadka kiciya, ciyaalka kiciya, TikTok ka kiciya, habeenay dhalaar baa yaan is haysanaa annagu moogti oo dibadaha jooga, maaha dadka gudaha jooga. Laakiin maxaan ku kalsoonahay?
Waxaan ku kalsoonahay
Wayaaragu miyaad gesiga soo geli karayn? Ninkan waa yaarag, waa yaaragu gesiga soo galbal. Ninkana lee soo qabay, haddana aan gesiga soo geli karayn. Anigu si
Gabadhi inaadeer, waxaynu ku kalsoonnahay haddaan rahay ree Awdal, odayaasheeda iyo maxay ahayd aqoon-yahankayaga iyo dhallinyartayda Boorama degan ayaa wixii oo dhan gacanta aan ka saarnay. Waxaan kale dibadaa iska hadlayaday jirtaa. Walaa dadkaa walaalaheena Ciisena ma fogeynayno, wixii degani way degan yihiin, laakiin waxaan yara diidaynaa waayo in meelahan ku xafiltimana reer Xamarku ayaa waxay idhahdaan, waad arki doontaa haddaan Isaaq ku soo reebi weyno Somaliland, wallaahi oo bilaahi waa magaci Ilaahay soo maaha. Saasay waxay igu dhahdaan, haddaan Isaaq ku soo reebi weyno Somaliland ya waad arki doontaa. Anna waxaan ugu jawaabaa dadka aqoon lebaa Boorama degan inaan la bedeli karin wax soo maad garan. Waxaan dibadaha joogjooga iska nacnaclaynaya, no problem that. Beritoole isaga unbaa soo dhiibanaya maxay ahayd maxaa la yidhahdaa in isaamaxaad isaamaxaya, laakiin dadkayaga sheekh albeledka ka mida raggii dhidibada u taagay isagaa ka nool Somaliland iyo Samaroon horta lagama warwarayay. Taas horta anaa taas nii sheegaya, laakiin dad kale oo foostay inagu soo riix daats annagu aan ka hortegayno. Samaroonkana waxaan ku waaninayaa inay dowladnimada u maraan. Aad baad mahadsantihin, waan ka baxay.
Eeg aarow, kelmadda eeg kelmadda qabiilka annagaa ku nimka ninka imika maxaan ku idhi? War Samaroon baan dhooga kaa faa'iida badan hadday qabiil noqoto. Anagaa u jawaabaya oo istaaqa haddaan doono, laakiin inaad qabiilka bahasha ka bedelo, qaran ka dhiga, aan ku raacne, waana ka baxay.
Maye.
Oo bal ninkan soo gal, bal ninkan meema doof soo bax bal.
Haa, aad iyo aad baan ii salaamaya akhyaarta. Aniga fikirkaygu waxa weeye, buuggan laguma qaban karo, xukuumadda Somalilandna ha ka howl gasho, lama keeni karo buugga. Qodobada ku salaynayaana waxa weeye: kow, horta Somaliland buuggu wuxuu ka qabaa inaanay Somaliland dal ahaan uma aqoonsana. Soomaaliya wax la yidhaahda buu aqoonsan yahay buuggu. Marka labaad, qodobada buugga oo ku qoran dhaqan ahaan, dhaqanka ku qoran de waxyaalaha qaar diiniyanna waaba dee khalad, dhaqan ahaanna inagu ma lihin. Taasuna waa xagga dhaqanka weeye. Xagga dadka sida buugga ee hagaya ee buugga ka dambeeya waa dad ku xidhan Soomaali weyn weeye oo waa la garanaya, way caddahay. Qodobka afraadna waxa weeye, politically waxaa xagga dhaqaale ahaan maalgelinayay Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland kuwa cadowga koowaad. De marka maxaa loogu qabtaaba? Deegaan ahaanna dadka deegaanka historically dadka ugu soo reeday dadka Samaroonka ahaayeen, inkastoo dee deegaanka dad badani soo maray. Marka buuggaasi total dalku waa Jamhuuriyaddii Somaliland, laguma qaban karo, lamana keeni karo. Waana sheeko bereley weeye, wax ka soconayana ma jiro. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Fadku ku soco, fadka ku soco. Muxuu ahaa qofki fadka ma jooga? Ma orti ma jooga. Bal dhiirigelinta nafta soo bax.
Waa u dhiib u dhiirigelinta waaye, waa ku xigiyey.
Waan kugu xijinaya, sug saaxiib, waan kugu xijinaya.
Sultan ay.
Bal dhiirigelinta nafta soo bax, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamay.
Waa ninkan Waay aragow inaadir, waay aragow, halka laga soo qabsado miyaanad aqoon ba? Halka halkii geesigii kuma jirtid, anigana waxaad igu dareerisay soo qabta. Bal halkan labada madaxa yaryar soo qabso, adigu halkaa ku dhufo oo soo gal geesiga dee. Magaaladii aqoontana waad ka soo hadlaysaa haddana.
Dhammaantiin aad baan nii salaamay. Hortii
Ku soco.
Meeshan maxay ahaydeen Sayla waxa weeyaan waa arrin Soomaaliya, buugganna waa arrin Soomaaliya, ma garateen? Marka inagoo isku duuban Samaroon iyo Somaliland, aduu heer Somaliland oo dhan, oo dhan cid walba way degtaaye, inagoo isku duuban oo gacmo is haysana waa in looga soo jeesadaa, waayo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya waxaan.
Waxaana lagu talagalay tii Sooloo kale ayaa laynagu wadaa. Somalilandna nimankani way usoo jeesteen, waxay doonayaan inay saaqoo keliyaata laga dhigo. Taas waa hadal xaqiiqa oo aan runta run ah, ma garateen? Marka waxaan leeyahay anigu in loo soo warjeesto oo dowladda, hadday dowladdana iyadoo lagu hadlo oo dowladda iyadaa meeshii inaga ina maamusho soomaha ina matesha, waa inaynu dowladeena kasoo horjeesanaa, inaynu ku mudaharaadna Hargeysa, Burco, meel kasta. Waa in afka horta afka laga hadlaa. Afka haddii laga hadli waayo oo waqooyahan iyo cid walba wada hadli weydana, waxba ma shaqaynayaan. Marka in la wada hadlo oo wada hadal la keeno, kadib haddii laga jawaabi waayo, dee jawaabteeda waynu garaynaa. Inagu sayn wadankeena u difaacanayna, cidna inoo sheegi mayso reer Somaliland haddaynu nahay, ma garateen? Marka halkaasaan ka tegaya. Waxaan leeyahay ha loo soo wada jeeso sida Soomaali cadowga Somaliland uu kugu soo jeedsado, aadna inaad u soo jeesato weeyaan oo diiradda saartid. Marka intaasaan kaga baxaya, aad baan nii salaamayaa.
Ay ku soco fadka, ku soco fadka.
Warma meel fiican baad dhigteenoo de waxa weeye wixii baa la gorfeeyey, dadka badankooguna waa fahmeenoo. Horta waxaan anagu ka qaylinay buuggaasun buu ahaa, laakiin dee reer ahaan iyo dee waxa weeye cid kaloo dee cadaawad iyo dhibaato loo qabaa ma jirto horta dee buuggaas iska fid.
Buuggan waa wasakh Buuggan waa wasakh baca lagu sida wasakhdana haddaan la iska qaban waxa weeyaan waa Waa farahay ka baxaysa.
Aad iyo aad. Xamso, mid kale jirto buugga haddii la diido.
Dee Fadkow inaadan waa adigii u kacsanaayo, isku mabda un baynu haynay, meel baynu ku yara kala duwanayn.
Way aad iyo inaadan.
Wallahi inaadan dulmiga Dulmiga ma jecli wallahi inaadan.
Way isfahno kulley, waad soo yar tuurtaana waa iska tuuray, dee nin iska kaftan badan baan ahay inaadeer, ma garanaysa? Marka kulley ka raalahaw waxoogaa dar hadallada yar kulleeyey, laakiin niyow imiga ninka la yidhaha Xamsow, aduu 2 bilood ka hor malaha anuu nimanka sirdoonkaa la hadlay, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa u sheegnay waxan, ma ogtahay? Caawadaana ani hadal iga qor ninka la yidhaha Xamsow, buugga haddii waxa weeye halkaa la keeno, dee waa kii Siciid geopolitik ba sheegayo, taariikh baa qormaysa. Taasi waa qodob. Xataa xukuumadda lafteega haddii cadaadis lagu saaro oo ay xukuumadda laftigeegu tahdo war buuggaas lama keeni kara meesha, plan B kalaa jira oo meeshaas ay carqalad iyo fadqalalo iyo inta loo socdaaba waxa weeye buuquune, buuqaas horta waa imanaya. Laakiin dowladdu sidee uga gaashaamanaysaa wey wixii soo socdaa? Eeg, sirdoonka ma taqaanaa ninka la yidhaha Xamsow, qofkaasoo mudgal oo
Cabdimuurgal, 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 Cabdi Minnesota.
Mudgal oo sirdoonku waa laba, Xamsow. Qolo arrimaha gudaha ayay ku shaqo leedahay oo waxa weeye wixii gudaha ka dhacaya dee qolyaha sirdoonka xakameeya.
Adeer. Ku soco.
Laakiin goormay xakameeyaan? Waxay xakameeyaan intaanu mudaharaadada abaabulan iyo dibindaabiyooyinka iyo fadqalaluhu aanay dhicin. Sirdoonka gudaha fashiliya. Laakiin haddii uu isla waqtigaa sirdoonka guduhu uu fashilin waayo arrimaha la soo maleegay oo ay dhacdaba, nimanka dambe baadhistaa la wareegay CID.
Bambadu de haddii gijada laga jaro ay qaraxdo, war ma yaalo dee, waxa weeyaan haa.
May absolutely, sirdoonkii labada ahaabaa waxa weye qaybta hore inay fashiliso inta aanay waxaanay dhicin.
Dee bahasha
Nimanka fashiliya waa sirdoonka qayb ka mida wey. Lacalla haddii ay arrintu nimankaaba soo dhaafto, jahwareer buu dalku galaa. Oo waxa weye hadduu shil dhaco, hadday mudaharaada dhacaan, haddii waxyaabahan oo dhan ay dhacaan, wixii ka dhacay dee bariga oo kale, waxa la wareegay nimanka CID da iyo dee nimanka baadhista oo waxan dabagal ku sameeya. Haddaba nimanka loogu talagalay ee lacagta ku qaata waxyaabaha waxa weye national security-ga inta aanay dhicin nimankii ka hortegi jiray. Berigii horena halka waa kala hadalnay, caawana waa kala hadlaynaa oo baaq baan hawadu marnayna. Dadka qaar markay arrintani dhacaan bay falanqeeyaan oo wax iska macruuf oo la yaqaano, laakiin waxaana intaanay dhicin cidda ka hortagta nimankaa waxa weye dee lacagta ku qaata. Haddii bahalkaa meeshaa lagu qabtana, wali baashu weji bay leedahay. Waa laba daran mid dooro wey. Haddii lagu qaban waayena, nimankani waa isku raaceen oo waxa weeye halkaa dee Ciise way nala degan yahay Somaliland, dadka kale ee duulaanka kuwa ee dibadda ka imanayaan dalka deganayn waa inay xuduudeega xidhato wey.
Xuduudaha waa in qaflan baabeyn laga dhiga Awdal, wixii Itoobiya xaggeega iyo waxa weye tan Jabuutina la xakameeyo. Waxa kale Hargeysa imanaya, Boorama iyo waa in hoteelada xitaa mid mid loola socdo wey, oo dad badan la shaqaalaysiiyo. Marka laba jeerba horta waa waxa weeye arrintaasi ma sahlana. Haddii buuggaa meeshaa la keenana, waxa weeye de annaga waxbaa nooga yaalla, shacbiga reer Somalilandna waxba uga yaalla, dowladdana waxba uga yaalla. Haddii la keeni waayana, gabay baa waxay ku jirtay wargudubta walba sida lama ogeysiiye, rag waa garacyo shaydaane. Nimankaa waxa weye buggooga wata laftigoogu sidii loola hadli lahaa, amase hadday noqoto cudud iyo talo iyo caqli iyo nabadba, siday doontaba ha noqotee, baalkaa meesha haddii la keeni waayo, iyaga laftigoogu waa rag kula mid oo ha dhayalsanin oo garanaysa. Waxa weye dee dhayalsigu wuxuu dhalo waan ognahay, waan garanayna. Marka annaga isku soo wada duub, aniga hadalkayga murtidiisu waxa weeye, war buuggaa haddii la keenana meeshaa kolley fidmaa ka imanaysa. Haddii la keeni waayana, dadka buugga sitaa sidaa kuma istaagayaane, oo dad kula mid ee intaa qorshahooga iyo wuxooga meel buu yaallaa. Xeebahoo dhanna dowlad ciidamada militariga jooga waa inay waxa weeye ay fatishaan, ay baadhaan hubka. Waxa weeye dee waddanka lagu sitaa, dad baaskoolad sidato waa diiwaangelinaysa. Anka baaskoolad baan sidan jiray markaan joogay waddanka, way ii diiwaan gashanay, waa isku ilaalin jiray, xagga qaska dambaan gashan jiray, waraaqahaygay wadatay, yacni dee nidaam la maray leedahay. Rasaasta waxa weeye ka timaada koonfur, imka tusaale, marba meesha ay wax ka dhacaan ayaa nimanka traficonda aqmiga hubka iibiyaa, kolba meesha ay wax ka dhacaan bay geeyaan. Imka xabadda rasaastii beri dhowid Lascaana gudaheyga dhowr dollar bay ka ahayd, halka waxa weeye Dayniile iyo haddii biidankayga leeyahay Buulaxubiba ay $1 ka ahayd. Waa inay dowladdu fatishtaa calaa guri guri, dhulka faqdaa, ciidamadeeda sirdoonka meesha ku daadisaa, hubka iyo rasaasta la soo geliyey la raba in lagaga dhex tooso ee iyada lagu waxyeelaynayo, waa inay dowladdu ka shaqaysaa. Hadday ka shaqayn weydo, iyadaa fidmadan qayb ka ah. Waxa weeye dee dowladdan imika meesha joogtahay ee Ciri hogaamiyo, qodobo badanoo waxa weeye iyada laftigeegu ay qayb kaga tahay oo caddaynahaygaanu haynaa jira. Marka iyadana laftigeega futadaa laga laagaya. Waxa weeye de wixii loo igmaday kama ay soo bixin bay noqonaysaa. Mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacday, cawaaqib xumada ka soo baxdana iyadaa dusha loo saaraya, cid kalena loo saari maayo. Guud ahaan dadku hadday fahmeen buuggan oo ay gadaal ka fahmeen, dadka qaarkoodna ayna weli akhrin, war xalaal maalin baa la qashaa. Buuggaas dadkaas waa dad walaalaheena, waa dad ehelkeena, magaalooyin kaloo badan baa jira. Qodobka aad diideen ee ah qodobka haddii waxa weeye Somaliland ay diideen goboladan waqooyiga Soomaaliya, oo qodob aad u xasaasiya, ku kalea ku jiro deegaanadan annagaale baa ku jirta, waa garanaysa. Tan annagu si gaara uga gubanayna waa midhaa weeye. Isku soo wada duub, anu hadalka waxa kaga baxaya waa inay indho quraanjo yeelata weeye. Dee nimankan meesha ka taliya waa inay indho quraanjo yeeshaan oo dadka la haystay kala fogeynaya deegaanadee waxa weeye cunfiga iyo xumaanta kala dhex dhigayna, hadday iyadu wakiilato ay halkaa geysay, dee iyadaa qaybkaan odhanayna marka, waana iska caddahay, cid diidi kartaana ma jirto. Marka guud ahaan war wixii dalka lidi ku ah dhan ha looga soo wada jeesto. Dadkuna waa ehel, waa inan yaabtigii intaasoo sanaba dee dadku way isgarab deganaayeen. Waxa weeye deera waa cabtaa iyo ma cabta iskumay qabsan. Waqtigan xasaasiga ah waxaan oo dhan keenay marka in caqliga laga shaqaysiiyo, la fikiro, waxaan oo dhan la baaro, oo cidda ka dambaysa hadday waxa weye dee dowladaha waaweyn ee super powerka laftigoodu meesha gacantay kula jiraan, dowladduna meesha waa dhegeysatahay.
Horta fadkow buuggan marka laga eegoba, intaan la eeginba Somaliland iyo wax qadiyadba intaan laga dhex eegin, buuggan horta dhaqanka iyo wax weye diinteena suuban intaba waxa weye xadgudub weyn buu ku yahay. Marka wuxuu maadaama xaggii diintii uu dee dhaqanka iyo uu xadgudub ku yahay, uu dhaqankii uu xadgudub ku yahay, dee maba dhaxayso wax ina waxaasu ina lasoo dhaweysto oo waxa weeyaan Waa wax khatar ah iminka marka dhex gasho.
Oo maadna siinaysiin baasha mise ciisaha lama siinayo?
Ama Maye.
Ciisaha waa laga mamnuucba.
May, waan ku siinaya walaale, suude waan ku siinaya haddaan anaa ku Haddaan ku siinaya.
Liddi bii nagu yahay Xamsow. Anigu Anigu qodobkan ka yaabay waxa weeye haddii sodohda laga ballaariyo waa loo subkaya.
Waxaa la subkaya waa nooc marta anigu waxa fahmi waa loo subkaya.
Sodohda ka ballaariyeyba hala dilo. Dhegayso. Maxaa loogu qori waayey? Eeg qodobka imka aniga, eeg aniga haddii la odhan lahaa bal ka waran oo waxaan odhan lahaa ninka sodohda ka ballaariya isagana ha la dilo oo dhagaxa lagu dilo.
Eeg iminka waxa waxa kale ku waxa kale ku jira ninku ninka haddii laga ninkuna nin kale ninka hadduu ka nin hadduu dab saaro oo uu ninkaasu soo cawdo, Isaga goobtaasa lagu dab saaraya haddana hadduu cawdoba.
Maxaa loogu qori waayey? Simple. Haye.
Warrayow meega isku qaaday ragyow meeg baad isku qaadateene.
Oo kaalay.
Waa buug iyo reerkaas baan len annagu waa buug waxaad waxaad meega u qaadanaysiin de bal kala
Waari dhegeyso, waari dhegeyso. Maya.
Ku soco, ku soco.
haroo bal afkiinana qof qof weyn hadal ka dhacay
Oo kaalay maya qodob
Dee khamra
waa ceeb.
qodob
ila buuga ku taala waxaanay ku socotee.
way iga maqnaa Xamse wey, war Xamse.
Wallahi way ku taallaa.
Markaa Dubur dubur ku gud miya reexa? Markaa waxay dhahdaan dubur dubur ku gud, saxab saxab ku gud.
Miskiin miskiin.
Markaa waa loo codaynaya markaa qofka lix baa u codaynaya.
Bal bal qamaray, bal qamaray, bal waxa weeyaan naga sii tafaasiil bal buuggan ku soco.
Bismillaahi
Maya, buuggani buuggan aad haysatiin muxuu inagu sameeyo? Marka maxaa nolol aad leedihiin kuma dhex jiro, waa noloshaa Ciise ku dhex jiraa dalkana Ciise
Dee mayla inaad wixii hadaad adi wixii dhib kuu geysanaya annagana dhib way noo geysanaya. Inaad waxaan anu waxaan oran waxaan dhibta waxaan aan caynkan u qoran ee waxa way dhibta inoo geysanaya maxaa bal maxaa inagu kalifaya? Bal ku socdee diintii iyo dhaqankiiba marda wuxuu ka hor imanayo.
Maya, halkeed aad doonaysaa iminka inaan lagaa jaahil bixiyo? Haddaad akhrin karin xataa aan kuu akhriyo.
Islaanta Sodohdan loo subkayo.
Halkee aad doonaysaa? De waxaan adiga iska sheegtee, waxaan horta danna inaguma jirto war waxaan.
Ilaah baan ku magaca Ilaahay way ku jirtaa.
Eeg haddaba qof weynooda intaa leeg baad magicii Ilaahay ku dhaaratay inaan wallaahi mar labaad kula hadlo waa iga xaaraan.
Waa wallaahi wallaahi qodob Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay qodobadiisa ku jira ma Horta ma adigu de ma akhriday dee?
Okay. Maya, waad mahadsan tahay. Thank you inaader. Halkaa ha igaga kaa xidhnaato. Horta qof markuu wallaahi ku dhaarto waan dhaafaa.
Dee hay ma akhriday adigu waxaan ma akhriday dee horta buug ma akhriday
Midda kale aan kuu sheegayaa, xeer Ciise ayaa jira.
Ciise hay Horta Ciise hay inaad baf bay idinku maya maya Maya, kelmad baan ku odhanayaa.
Dee maya, bal maanta oo dhan bay hadlaysa ixtiraam sameeyo balankaanka.
Eeg, mid inan horaa noo timi way nala baf baa idinku jirta.
Inaader meesha ciil baa ku hayo, maciil baad fatakmaysaa.
Dee maya, baf baa kugu jirtaa. Ee bafta iska saar.
Maya, maanta oo dhan baad hadal haysaa oo muud kaaga jiray. Bal ii yar daat mirir yar ii daa, bal one mirir.
Nin Ciise goormo nin Ciise waxbaa ka qaldan ku socda waay.
Dee I don't know what happened, anoo ma garanayo waxa kaa hadlin, laakiin dugso inaader waan kaaga dhaadhacaya waxaad dunta ku hadal, laakiin reer baa iskale, reer baa qiimahoogiyo adduunka 150 wadan soo saxeexeen oo iskale oo xadhkahooga ku haystaan. Reer kale oo Soomaaliya ma aflagaadaynayaan, buuggan ma sheegayo wax allo wuxuu ka sheegaya ma jirto. Wadankiisi iyo dhulkiisi iyo dadnimadiisi iyo waxay yihiin iyo wax isku qabtaan ayuu sheegayaa. Kan anteereyga kugu jiraad ku doodaysa, adigu samayso mid sidaasoo kale aad samayso. Kuma hadal hayaan adigu ugaaskaaga xataa maalin kale aad qof ciisaa ma hadal hayaan. Qof alla qof waxay kaa hadal hayaan ma jirto. Haddana 24 hour reerka un baad haysataa. Ilmaada reer waxaas waa laga qurux badan yahay. Somaliland sharaftii baad ka qaateen. Adeer ka wareegaan ku reerkeed haysatiin waa boog baad haysatiin, reegna ma haysatiin. Ciise uu weyn uu ballaadhay intuu leegyahay galbeed guntii buu yaalaa, waa Suudaan buu la jeeraya iska daa halkani afartani.
Maya, Ciise hadduu
Marka ixtiraamku walaal wuu fiican yahay inaa la is ixtiraamo. Somaliland haddaan nahay ixtiraamka ha la badiyo. Anu intaan baan ku odhanaya, laakiin maadaama daaratay waxaan kaala hadlayo ma jiro wallaahi.
Maya, Ciise buuggan Ciise buuggan waa in laga gubaa.
Anaa ku salaamay.
Ciise wuu iska wada ballaarinaya.
Maya, adigu samayso, qof weyn baa tahay, samayso kaaga ninka tiisa taryeelata kala ku dara, adigu samayso walaalo.
Dee maxaa anigu Buug la isku
Maya, adigu ma samaysan karaysaa?
ballaarinaya waa samaysa anigu markaa.
Eeg, nin weyn baa tahay, si qof weyn baan kula hadlayaa, hadal baad tuuraysaa, waad qoslaysaa. Adigu ma samaysan karaysaa? Awood ma tahay aad samaysan karaysa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad geysatid maad leedahay?
Dee maya buug
Waa maya.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma waxaan bay ka shaqeysaa markaa? Ma waxaan dhaqanka diinta ka fog bay ka shaqeysaa?
Markaad qof sooma qof walaalkayaa tee waxaad tiraahday caawi halkeed ka gashay ka dhe, halkeed aad u marteen, seed u samaysateen, waan ku caawini.
Inaad kitaabka Quraan inaad kitaabka quraanka baa inoo yaalee, kitaabka quraanka Ciise meenu kitaabka quraanka ma miyuu baalmarsan yahay iminka filinkiisu?
Maya, eeg, waa xeer. Eeg, waxaad kala taqaantaa dhaqan iyo waxaad kala saartaa diinta. Ha isku keeni iyo dhig halkaa diinta. Ma muslimnimo gaalka gaal baan xeerkaygan ku kala saaraya, iska daa muslim baa gaal ayaan ku kala saaraya. Ha ma fahantay? Marka kaaga inaad samayso.
Waayo qumanay waayo Qamaray, waayo qamaray, inaad waad mahadsan tahay. Buuggan Ma waxa la qoray xilligii casru jaahiligii baa la qoray, mise buuggan waa buug casri imika la qoray horta?
Maya, way ku dhaqmi jireen.
Xilligii horaa la qoray soo maaha? Intii dee casru jaahiligii diintuba aanay diintu soo gaarin soo maaha?
Maya.
Aniga ninka Ciise ugu dhow walaahi wuxuu ugu yidhi, ninka Ciise ugu dhow wuxuu ugu yidhi maanta laguma dhaqmo, laakiinse buuggan waa buuggii waa taariikhii hore.
Markaad Islaamka haysan jiray, jaahil aad ahayd, halkeed joogi jirtay? Maad ii sheegi karaysa adigaaga?
Inaad diintu way timi, diintu waqti bay timi, waa la garanayaa.
Aduu halkeed joogi jirtay markaa intayna iman?
Dee way ummaddu way noolayd, ummaddu way soo badbedelaysay.
Maya, halkaa aad joogta aniga waxaad iga tiri dhaqankiinu muu joogee, dhaqan iska daaya naftiina, inagu qadiyadiinu halkeed joogtay markay diintu intayna iman?
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Inaadan qofka biniaadanka markaad su'aalo weydiinaysid waxaa laga yidhaha su'aasha su'aasha su'aasha.
Buuggan ma diinta ka horba mise waa diinta intii diinteenu jirtay? Waxa weeyaan diinteena soo gaadhay.
Waxaa kala antere waxa kaaga jira adiga ma hadday nadar waxaan kaaga jawaabayo reerkaaga aad uga gubanaysid, sheeg halka kaa gubanaysa, aan kuu sheegay runta. Waana hayn iska dhaafta waxaan adiimahan iyo warkaa sheegaysaa ba gabadh islaamaan ahay, waxaan ahayba igama xigtid. Buuggana adiga kuma taabsan, anigu i taabsanaya, anigu qadiyadayda walaa laygu xidhaya, maxaa qalad ka doona?
Balaayadan haddaba anigu wiilka Ciise waan ka gubi lahaa buuggan. Anigu buuggan waa fasahaad.
Dee dadka ka dhaadhiciyo, waxa qof walba wuxuu yahay baa la iska arkayaaye.
Somaliland buuggan Somaliland lama
Ka dhaadhici naadir waxaa dhaadhici karaysid, laakiin garow qof walba Maskaxdiisuu ku socdaa.
buuggan Somaliland lama keeni karo. Aragow ba soo dhowow, waayo aragow soo dhowow, bal ka waran magaaladii caawa Boorama ka waran magaaladii Boorama ka waran iyo wad bal warkana sii.
Waan dhowey, waan waan dhowahay.
Xamsow, dee cadaalad maaha sanay ku sugayna.
Waan ku siinayaa, waan ku siinaya walaala, sug. Ninkan baa ilaa iyo caawa halkan wada fadhiyado Boorama joogo.
Ku soco, Boorama ka waran ku dheh.
Bal dooda inaan yaro balaarsano kowdhe. Anu halkan Boorama joogo, gobolka Awdal baan joogaa. Buuggan iyo arrimahana xasaasiyad bay keeneen. Buuggan niyahow dhowr arrimood baa yaa lagu diidan yahay gobolka.
Walaal, waan islaamay, anu waan iga dhaqaaqayaa.
Ma inaad caadi waad nala joogi kartaa, waad nala joogi kartaa caadi.
Cayda dhaarta aad isku dhaaranaysiin iyo caydan aan yaabo meel lagu dhaaranayana waa ka cabsoodaa kowdhe.
Anigu waxaan inaad anigu waxaanan kama samaynano dee, anigu waxaan buugga ku yaalana buugga adigu maan akhriday.
Buuggan dalkiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, ciidu hoostiisa yaallo inta calooshaada geli ma yaala inaada.
Dee dalkiisana dalkan ku haysanaa anagu dalkeena Oo norta gabdhahan anagu kuma haysano dalkiisa inuu jooge, buugga wixii ku qornaa baanu sheegnay dee, xagga naga haysta imka anaga.
Waraadha.
Inaadara waa ku salaamay, iska dhaadhaara inaadan. Qofku markuu iisii leeyahay dhaarta ayaa la idhahdaa iska dhaadhaaro.
Anaga reer Jabuuti dhaarna ma yaqaano, diinna ma yaqaano, oo inaad era muur galan inaad oo ku soco.
Inaad ma dira gashaan dee.
Dee ku soco inaad anagana kaa galana.
Niyo buuggan mar horaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha loo keenay. Ragga u keenay ee wasiirka arrimaha gudaha u keenayna waxaa ka mid ahaa raggii da shalay xantii Xamar tegeen lahaa, maxay toy, Soomaali baanu nahay, idinkaan waddanka idiin haynaa. Raggii waxaa shalay lahaaba halkanna tegi. Taasina waxaa weeyaan waa fursan la'aanta iyo sirdoonkii oo shaqaynay iyo dowladnimadii oo shaqaynay iyo wixii oo iswada dhexyaacay haba dhacdo. Sababaha loo diiday dhowr sababood baa ka mid ah. Kow, horta dhaqankii islaamka iyo diintii islaamka iyo wixii oo dhan buu kasoo horjeedaa buug. Dhaqankaasna hadduu ina soo galo waa dhaqan meelaan ku baaba'ayna wey. Haddaad buugga hoos usii dhadhacdo aad akhrido, wax fara badan oo diinta islaamka ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo dadnimada ka baxsan baa ku jira. Iyaga gaar u ahaado, iyagu gaar u ahaanaya, laakiin dad wuu soo fidayaa oo qofkaad walaalaha tiin halkan jaarka tiin wuxuu ku dhaqmayo de marun baadna ku dhaqmi doontaa. Taas waa taas.
Waayo anigu haddii deegaan Somaliland la keeno lagu soo bandhigo Ciqaabtiisa maanayna soo gaarayn maana wax weyn
Dee horta aan dhamaystay kaadiniyow. Horta aan dhamaystay. Soo waxaan ku yidhi buuggan baan ku yidhi iyagu u gaariyay waa run, laakiin dee dhaqankiisii iyo dee ficilkiisii iyo sida loogu dhaqmaya dee qof aad wada degantihiin dee khasab uu soo gelaya. Tala sodoodoo kale, dee sodooda inagu xil bay leedahay, karaamay leedahay, sharaf bay leedahay, xurmay leedahay. Waxaa ku qorana dib soo akhriyay idinku. Taas waa taas oo dee dhaqankii islaamka oo ka baxsantay oo tii soomaalida oo ka baxsantay oo dhaqankii caadi. Buugga waxay ku leeyihiin 152 maxay wadanba 152 wadan waxay usoo ansixiyeen dee waa dhaqan xumadan waxaan diinta islaamkaba ku jirin way ansixinaya iyagu dee. Taasina waa taas. Ta labaad, ta saddexaad, waxa la diidan yahay hadal buuggan doodda way ka kharibatay riwaawda. Buuggani dee waxaa ku qoran Soomaaliya, waxaa ku qoran Soomaaliya. Akhriya, dadka soo akhriya.
Ku soco, ku soco, waa sidaas Soomaaliya waxaasaa ku qoran.
Waxa Aanu dee meeshana waxay waa Somaliland. Haddana nimaan ogoleynba halkan, haddana buug iyo buuq nala soo galo, dee ogolaan mayno. Ma fahantay? Xukuumaddaa la rabay inay garab joogo dadkii imika diidanaa ee ka dagaalamaya baa lasoo wada xiray caawa, wada xiran yihiin. Ka waran gabadh Boorama caawa ka hadlaysa, waxay tiri: "Waar Somaliland baynu nahay, hadday Somalilandnimadu jirto halna garab galo buuggan iyo awtaadiisa iyo wixiisba daqada laga tuuro. Hadday taasi dhici weydo oo kuwii shalay Xamar intay tageen waxaa ku sheekeynaya haddana noo keenaan buuggii oo halka ku furaan, dee markaa waxa weye waa lagu kala dareeray." Inaad dhegeysateen mooye, gabadhaasi si xigmadaysan buu hadashay.
Dalkoo dhan baa mudaharaadka laga diyaarinaya, Burcayo, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meel walba waa laga diyaarinaya, ku soconaya.
Hadda markaa waxaa loo baahan yahay buuggii iyo wax in loogu soo dhinac loogu soo jeedo. Mid labaad baan kuu sheegaya, baalkan niyow waa ujeedo badan baalkan ilaa iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle khadka ku jira. Ismaaciil wuxuu ka shaqeynayaa sidii uu magaranaysaa xildhibaanada jooga Xamar ee kuwa reer Awdal iyo kuwa Ciisaha in laisku xidho. Muddo badan baa laga shaqeynayay. Dabeetana halkan ay markaas si fudud u yimaadaan, dabeetna halkan dadkii la walaalayo, dabeetna halkan ha laga bilaabo hawsha iyo dagaal laga bilaabo. Ilaa hadda way socdaas dhegalaay warlaay, innaguna warkama hayno. Waxaa kaloo ku jira buug Ismaaciil isaga dhaqaalaha bixiyey, taa uu kusii jira halkaa usiiba gudbi maayo iyo markaa dhowr buug dhowr arrimood baa loo diidan yahay. Laakiin waxaa ka qaldantay reer Awdal dhalinyartii markii la kiciyey ee la laayay ee la xiray Yani wixii isbedeshay, wixii bay isbedeshay markaa oo qaab kale isku bedeshay oo qabiil bay isku bedeshay.
Simoodi muurgalde Simoodi. Simoodi. Simoodi muurgalde, qofkan rafanaya muxuu ahaa? Muurgal.
Ma fahantay?
Simoodi.
Marka dhiyo buuggaasi anagu sifahaasaan u diidannahay, runta kuu sheego.
War buuggan khaniiska ah waxa weeyaan buuggan khaniiska ah waxa weeyaan Bal ayada ka sheekeynaya buuggan waa khaniis.
Maanta dee maanta garab baa maqan dee Somaliland.
Xamso, Waryaa Xamso, Xamso, waxaan kuu sheegaa, waryaa.
Waa la xidhayaa buuggani.
Buugga qodob baa naga khuseeya inaadeen Somaliland ma ogola wixii ku dhex yaala dad baale.
Ka diinta muxuu ka diinta xageed geysay?
Waxa ku yaala reer baale.
Waar maxaa ku dhaartay?
Kuwaan ogna ku dhaqamo ka xun.
Cirra muxuu ku dhaartay? War Cirri Maxamed Cali maxaa lagu dhaariyey dalka iyo diintiisa?
Wareedhe kuwa Dhaqamo ka xunle baan ognahay niyow, oo hadday qoraal la yaabaysaan reerka hoosa ugu dhaadhicina qodobkaana khuseeya inagu waxaan hadduu xitaa diinta ka soo horjeedo iyaga iyo ilaahooda.
War anaga Ilaah hadda maxaa intay Jabuuti kala soo carareen Afrika soo dhigtay naga soo doonay anaga marka.
Dambayna kula soo doontaa adigu diin Soomaalida.
War bahalkan Bahalkan iyo diri dhabiyo dhulkooda la tagaan leedahay dhulkay deganaaye.
War buuggan Ilaahay baan ku dhartay. War buuggan weynaynu gubnaaniyo, buuggan weynaynu gubnaaniyo.
Asalaamu calaykum. Waniyo waxa weeyaan Adeer, aan ismaqallo, aan
buug khaniis.
Inaad reerka waa reer Soomaaliyeed
ismaqallo. Dadka aflagaadada ka daaya adeer, wax naga weydiiya waxaad garan weydiin.
Waa kan aniga
Annaga Ciisoo joogna, wax naga weydiiya.
Ridwaan muurgal Aniga waayo waxaan kaa weydiinaya?
Maxaa lagu weydiinay? Maxaa lagu weydiinay? Bal noo sheeg waxaad lagu weydiinayo.
Bal waay arago inaad muurgal.
Adaa dee su-aalii qabay weydii.
Haddaba waxa wey reer Jabuuti.
Dee mee sheeg waxaad weydiin, sheeg.
Reer Jabuuti. Waa reer Jabuuti oo dhegeysta haddaba in maadare marka wax laydinka weydiiyo ha asaraartamina. Annagu buuggan waanu akhrina, waxa ku qoran waanu haynaa. Ha asaraartaminoo ha murmine. Marka idin soo gaadho meegu waan laydin soo hordhigayaa, ka jawaaba waxa meeshan ku qoran, islaamahan loo subkayo, raggan la dabsaarayo, filimaanta ka sheekeeya. Ku soco Golf of Berberay horta. Markaa Ridwaan waa teginayso bartaas anaa kusoo hordhigay.
Wasalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Anigu horta waxaan odhan lahaa ree Awdal, haddaad moondaraadaysaan waa inay xukuumadda ku moondaraadaan, Isaaqa ku moondaraadina. Anagu waan garab taagan.
Somaliland bay ku mudaharaadeen.
Inaad waxaas iska daa niyo, waxaas waa caruur iyo dumar iyo waxaas iska daa waxaas.
Gabdhahan maxaa ka qaldan iminka horta niyo gabdhahan gabdhahan Isaaq horta gabdhihii dhan Isaaq inaada gabdhihiina Isaaq maxaa cabtaan
Waa laga wacyigeliyey taasaan
Iska daa waxaas waa dumar iyo ciyaal wax hadalkaa yidhi iska dhaaf niyo, ka gudub niyo.
waxaana ka sheekeynaysa waa Inaada dadkan dowladda ku mudaharaadayaan, ka baxa Somaliland.
Ujeedada ka raac.
Maya, hadalladaasi Caadifada ama fiicne, annaguba xukuumaddan ku moondaraadaynaa, nala moondaraada.
Maxaa ka galay gabdhihiina Isaaq? Maxaa idinka galay? Dowladda ku mudaharaadayaan adeer, dowladda ku mudaharaaday, dowladda ku mudaharaadayaan.
Garabkiina. Wakaas. Intaasaan
Samaroon meel dowladda Samaroon dowladda yaa kale, iyagaa dowladda lede. Idinku dowladda ma ka xigtaa waxay Isaaqa ku mudaharaadina.
Maya. Maya, anu dowladda ku moondaraada baan le Xamsa, ma fahamta inaadan.
Isaaqa maxay Haye, ku soco.
Dowladda ha lagu moondaraado, lixda gobol ee Somaliland waa laga moondaraadayaa. Ma ogolin buuggan, waxa weeyaan waa xaaraam, waa fusuq weeyaan, lama ogolo. Annagu dadka degan ee Somalilandanka ah ee Ciisaha kama soo horjeedno.
Yaa diidan? Yaa diidan? Ciise waa Somalilander, yaa diidan? Waa walaaleen, waa isdhaleen, waa abtiyaashii.
Kama soo horjeedno. Waa walaalahayo.
Gadabursi 80% bay dhalan, 80% Ciisaa dhalay Gadabursi, 80%. Waa dadaas dhalay.
Marka waxaan u sheegaynaa inaynan kasoo horjeedin.
Dadaan meel kale tegayna maaha.
Ma fahantay?
Laakiin
Ilaa laakiin waxaa la diidan yahay dee buuggan iyo wuxuu xambaarsan yahay diidannahay.
Ma rabo.
Ciise yaa diidan? Yaa diidi kara Ciise? Waa niman degaana, waa abtiyaashii, waa degaan, Boorabay degan, Boorabay joogaan, meel kastay degan, yaa diidi kara?
Maya, maya. Maya, lama diidana baan ku leeyahay. Calashaan sidaa ha u qaataan inaan la inaan la eryeynin, inaan cidna waxba u sheeganaynin, inay nala degan yihiin, inay Somalilandan yihiin, waan aaminsanahay.
Ma diidana. Yaan la qabyaaladayniyo.
Laakiin buuggaasi hala kansalo. Reer Awdalla waxaan u sheegayaa, iska daaya caadifada, xukuumadaynu ku muhandaraadaynaa. Hadday waxba ka qaban weynana annaga gacanteeda iskaga qaban doona. Waa mahadsantahay.
Inaad golf berberaan ku warramo, inaad waxa hadallada ciyaalka iyo dumarku ay leeyihiin de waxaas inaad waa waxaas lama soo qaado, waxaas de ma noqonayo meelgala maaha.
Maya, dad baa usoo dhiibaya, dad baa usoo dhiibaya.
Dee mee dad waa dhegeyso.
Waa message.
Dhegeyso.
Eeg, wixii la sheegayay baa waa message walaalo, message weeye.
Dhegeyso, dad waaweyn.
Messageka inaad dirtid maaha oo caruurta loo soo dhiibo.
Dee inaad mee gartii qaldama.
Dowladaynu ku muhandaraadaynaa waa in caadifada
Gartaadii bay qaldamaysaa, amba waan kasoo horjeedanaa, gartaadii bay qaldamaysaa.
Inaad naga xidh, waxay naga xidha waxaas ciyaal iyo balibaas bay ahaan Isaaqa dila doonaa lagu mudaharay.
Anigu baa kasoo horjeeda in reer lasoo hadal qaado, in Ciise lasoo hadal qaado.
Isaaqu Somaliland kuwa waalaya waa iyaga.
Ciise lasoo Laakiin ma in lagu eeg qof waa inaad ku ekaataa waxaa diidanay ku ekow. Anu Ciisena ma ogolin lacaayo, Isaaqna ma ogolin lacaayo, Gudmisna ma ogolin lacaayo.
Waan xidhay, waan salaamay dhammaantiinba. Waa ilmada calaya waan ku salaamay.
Muurgal Muurgal Ridwaan soo bax, danaba muurgal naada waan ku siinaya hadda timi muurgal. Bal Ridwaan soo bax, bal buuggan islaamaha WhatsAppka iyo filimaanta ma looga Ku soco.
Aha. Waan ku maqlayaa. No, Waxa weeyaan Xamse, horta neo khaladkaad samaysiin waxay tahay buugeedana akhrin baad qofba qofuu ka maqlay, qofna qof kaloo kasii maqlay, sad halkan la soo fulaysood leedihiin buuqa waxan baa ku qoran, waxan baa ku qoran. Walow Ciisahana dee xoolo maaha, waa dad aqli le weeyaan oo aqli samiilo, aqli saliimalo Soomaalida kale la mid ah. Nina wax wasakha kuma qoranayo buug dhexdii. Alright, inaan isfahanaa wanaagsan. Aflagaadana niyo Soomaaliyay waniyo naga daaya. Buuggan anagu idinlama dul taagnin, cidan ula tagna male, cidan xataa ku rabno inaan ku xakunno amaan u bandhigno.
Cabatinka naga daayo. Buuggan imika anigu halkaasaan kusoo saari karaa.
Maxaa kuu macnaya dee? Waaya ku macnaya.
Halkaasaan kusoo saari karaa waraaqiye inaad Iska dayso.
Ma soo saari kartid. No, maxaa dafira? Maxaa dafira? Aniga ku wada walaalo wadaadii maqli.
Inaad saddex qodob baan kuu aniga saddex qodob iga jawaab, saddex kelmadood oo kaliya iga jawaab. Saddex qodob waxa weeye, ninku nin hadduu gabadh ureeyo, waxay nin hadduu gabadh intuu waxa weeyaan si khaldan oo xaaraana ugu tago, deedna uu ureeyo ninkaas, waxa weeyaan gabadhaa waxa weeyaan waa gena hore, waxa weeyaan haraa looga sii daraya. Waa kow. Nin hadduu dab saaro oo ninkii waxa weeyaan soo cawdo raggii iyo cawdo, ninkaas waxa igu sameeyey, waa loogu celinayaa. Islaanta sodohda waxa weeyaan haddii waxa weeyaan la farxumeeyo nin sodogii ninkii inanteeda qabo uu habeeyo, waxa weeyaan waa la subkaya. Bal subka subagan iyo waxaa la subkay.
De walaal, waa sax, waa su-aal qurux badan, waa su-aal.
inaad saddexdaa qodob
Nin waxaa la yidhi islaan sodoha hadduu nin farxumeeya, la yidhi ninka farxumeynaya waa ayo? Ma ninka ay iyada wiil gabadha ay dhashay ninka qaba miyaa, mise waa nin farxumeynaya?
Meesaasaa buugga ugu taalaa.
Listen bro, listen, aan ku fahmo walaal, adoo garaaliya.
Haya.
Wixii jira wax jira, ceebtuna ma fiicno. Waxa weeyaan islaan sodoha hadduu nin faraxumeeya la yidhi, dadkii hore zamanadii hore way safri jireen, dariiqyo dhaadheer bay biyaha amba raashinka ka doonan jireen. Mar iyo labana ma dhicin, tobanaan jeer ba dhacday dumar sodohaha inay rag dariiqyada ku helaan, ay qasbaan, ay kubsadaan. Waa nin shabaab oo dariiq socda iyo maamo sodoha laga hadlay niyow, lagama hadal kumana qoro, wax jirana maaha. Inanka qaba gabadha ay dhashay, ninka qaba ayaa islaanta sodoha u tagay. Niyow guys, aflagaadada niyo wax wanaagsan maaha. Waxaan jeclaan lahaana inaad waqti siisiin, aragtiin, akhrisiin, dan kadib jawaab ka bixisiin, brother. Taa ka sokow, markaan taa ka nimaadno, buugga niyo horta cidaan la dul joogno ma lihin. Annagaa wadanay 550 sano estimative, 2026-ka marka la joogo 550 baa u buuxsamaya. Hadda 549 sano ayaa kasoo sokeysa waqtigii la qoray. Waqtiba waqtiga marka uu tagayay odayaala u qaybsanaa beesha Ciise ka mida, Walaaldoon la dhaho, inay iyagu xafidaan, uu ninba nin ku wareejiyo. Saasay toddoba generation soo ahayd, toddoba generation ay saas soo ahayd. Dan haddana waxaa dhacday in 19-kii qoraalkiisa la bilaabo, odayaal Tirdhaba laga doono, Etoobiya laga doono, min bilowgii ilaa dhammaadkiina qoraalkiisa sidaa lagu dhammaystiro walaal.
Anigu Isaaqa ma cayno niyow, aflagaadana ma samayno. Waxaad niyow aad bulshoo dhan u caydinay, especially Ciisaha ugu dheertiin.
Inaad Ridwan inaad Ridwan isma caayayne anagu buuggan falaqaynanaa.
Ma aan fahmin Xamsow, wallaahi ma aan fahmin saaxiib.
Anagu Ciise ma falaqaynano dee, inaad anagu buuggan falaqaynanaa dee.
Waay waay maya sax haddaba Maya, waxa weeyaan dadka ayaa
Buugga wax ku qoran baan ka hadlaynaa dee. Ma waxaan baa meel qaldan baan ma meel qaldan baa naloo ka daray dee.
Maya Xamse, Xamse, hal su-aal baan weydiinaya Xamsow. Waxaa ku qoran soomaha wadanka saddex wadan baa ku qoran: Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya.
Somaliland, haa, Somaliland kuma jirtoba. Somaliland maxaa looga saar waayey, Ridwan?
Ma ku ku qoray qodobkaas? Ma ku qoray mise kuma qorna?
Kuma qorno Somaliland, wax layaa kuma jiraan.
Ama isagaa weydiiyey kadi ma ku qoray?
Isaga weydiiya.
Niyow waxa weeyaan wixii ciddii bahalkan daabacday dowladaha samaystay.
Maxaad ku murmaysaa?
Soomaal
Su-aasha iga jawaab, ma ku qoran tahay? Ma Soomaaliya ku qoran mise Somaliland baa ku qoran?
Waa inaan Ciise ahayn ba. Dowlad kala samaysa waxa.
Soomaaliya ku qoran. Soomaaliya ku qoran.
Meeshan la keenaya buugga lagu meesha Abariu kaadiye, meesha la keenaya buugga la leeyahay waa lagu furayana waa halkii Soomaaliya?
Annaga Soomaaliya waxaa naga gala markaa.
Warniyo waayo arago horta waad mahadsan tahay adi aniga ku wada de haddaad dhegeysani.
Iga joog. Haye haye.
Waxa weeye waayo arago adaa damiir loo diiday, laakiin Bisha dee adaa diiday buugga soo maaha oo maadaama ay Soomaaliya ku
Maxaa diiday?
Haye waay arag muudgal dee
qoran adaa diiday.
Waa su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
hadalkaa soo kufiya dee inaad ruuxa soo dhigay bulmuudka yar gal.
Niyow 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 boolis matiido interview ma maraaye, dadka dhageyso, su-aalaad weydiisee jawaabteeda aan ku siiyo. Waxa weeyaan walaalow, adiga ayaa diiday de waayo araga shakhsiyan baa diiday bisha koob iyo tobnaad tobankeega. Can you listen to me at least one minute? May siin kartaa minute aan kuugu macneeyo wax?
Waayo dee waxbaa diiday, waxaan diidaan garan waayo.
Ii kaadi, waan de kuu soo wadaa haddii yaa ilaaha muslimiin.
Dee adigu haye muud iska yar xejiso maada xiliyo ragal aan lahayn su-aal baad weydiisay, war 10 minute ba qaado ku soconaga su-aalo kale ku weydiinay.
Waxa weeyaan niyow adigaa damiir leh oo buuggu maadaama ay Somaliland ayna ku dhex qorayn magaca Soomaaliya diiday oo ka damqaday. Waxaan ku leeyahay anigu bisha 11aad tobankeyga adiga iyo beelaha kale Soomaaliya diidanba idinkoo arkaya ayaan xafladeeda Saylac ku dhiganaynaa. Hargeysana waa lagu soo socda, waa lagu dhigi doonaa. Rag yahu diida.
Hargeysa maxaa laga soo doonaya?
Dowlad
Buuggan anu waanu xidhnaba buuggan masaga buugga jeel jeelkaanu geynay.
waa sax dee Xamsow.
Bas anu su-aashan weydiiyey uga jawaabay.
Waay waay
Xamsow inaadeer su-aashii kamuu jawaabina maa daysid anigo inaadeer wax barta.
waa
Ma uu ka jawaabay inaad uu ka jawaabay, uu ka jawaabay.
Kamuu jawaab inaadeer kamuu jawaabin
Waxa weeyaan niyow ma dhamaysan ma dhamaysan
Soomaaliya ku qoran buu yidhi, Soomaaliya ku
inaadeer kamuu jawaabin.
ma dhamaysan.
qoran buu yidhi.
Maya, aniga ii haddaba inaadeer ii daaya, su-aal kale aan weydiinaya. Okay.
Waxa weeyaan ha ikaadi waad weydiin danaba ikaadi.
Inaad
Waxa weeyaan niyow, waxa weeyaan idinku caawa platform aan joognaa TikTok la dhaho, idinkaa diiday, laakiin dowladdiina anagu qasabnayaa, laaluush siinayaa, maya si kale wax ugu sheegnayaa, buugga xafladda marka la dhameeyo kadibba waka aniga
Wallahi
War waad caytamaysaa niyo.
ku wada.
Wallahi waa libax
Waad
Mayde
wallahi libax wallahi.
caytamaysaa.
de waa la samayn eg waa la imanaya waana la samaynayaa maxaad samayn
Waad caytamaysaa, waxaad ku hadlaysaa waxaan dhegeysan karna maaha baraada.
Wallahi wallahi waa libax.
Maya de waa la samaynayaa, madaxdiina la hadalaya ma naqan, anagu hoos ula hadlaya ma naqan. Marka shirka iyo buugga xafladiisa la dhameeyo kadib baan aqoonsigiina hawsheeda galaynaa dhahnaya ma naqan.
War aqoonsigaagama baahnin niyo sida dadka u hadal.
Laakiin waadna aqbashin waadna ogolaatiin dambe waadna ogolaatiin baan kuleeyahay, annagu waxayga waan fushanaa. Marka you don't need to talk, get action.
Ani kale u cadiy dee baashar dee waa tan inay caddeyn Soomaaliya ka timi arrintu dee waa inay cadday, maxaad ka doonaysaa?
Action qaata. Kama maya Soomaaliya kama imaniyo.
Aniga one minute baan ku soconayaa.
War waad saxsantay, war waad mahadsantahay, warku waa noo cadiye si sarbeeb baad u hadashay waan fahnay.
One war inaadeer adeerayaal one minute.
No, ilaah wallaahi bilaahi tallaahi inaynaan dadka dhegeysan wana waxa ku
One minute iyo
Dee maxaan kaa dhegeysanaa dee inaad buur galmi ka soo gashay inaan ogo Anaa ku aniga hadalkaysii hadalkaysii.
qoran buugga waxay tahay Soomaali baa la yidhi. Eeg, Soomaaliya lama odhan walaalo, danaba way dhegeyso walaalow.
Ay hadalkaysii dee inaad hadalkaysii waa ku dhegeystay.
Soomaaliya lama odhan. Soomaali baa la yidhi. Eeg eeg horta i fahan.
Waaye inaad haddaba hadalkaysii anna waan ku dhegeystay si raggan ku dhegeystay. Okay, waxaa jirtaa gobollada Ciise ee waqooyi
Meesha qalqal ka daadee naga daqalada meesha waa laga soo horeeyaa.
ee soo Dee inaad Xamsan lagama soo reebin okaadi inaad su-aashaas una weydiinaa.
Anagu buugga waa nin bukaasa ka soo Bukaasa ka soo horeeya inaan muurka aan
Hay wa su-aal baan weydiinaya, muur baan gelayaa, wa su-aashaas waan weydiinaya, muur baan ka gelayaa bis.
Ilaa markood buuqaysaa ma wax weydii waaye.
Waliya bilay iga tay baan ku yidhi xaarishaa kalila waa ceeb ceeb weeyaan.
Anigo shaashada garaaca baliyo aba shaashada garaaca aniyo.
Waalanta. Waar heedhe, gobollada waqooyi ee Ciise weeye. Ninka soo qaadayna waa ninkii shalay tole YouTube-ka ku jira, mobilkan labaad baan kaaga shiday, waa ninka xildhibaanka ahaa ee Soomaaliya halkaa joogay ee haddana halkaa Jabuuti ka soo tegay ee haddana yidhi halkan ha ku qarxinanaya.
Shaashada garaaca way soo raaca saaxiib, soo raaca soo raaca oo follow gareeya dee.
Geeya Abal murgal dee inaad arag ag waa ninkaas weeyaan inaad arag xildhibaanka.
Shaqadhahana waa waxay shaqadhan iyo ila socotaa.
Okay, ninkaasuu ahaa. Okay, shalayna waxaa lagu qabtay buuggan ka hor oo lagu soo bandhigo xadhigga lagaga jaray Diridhaba ay ahayd sanad ka hor soomahayn. Okay, haddana imika maxaa keenay mar labaad in crash ofkan inta Xamar uu ninkaas ka soo qaadan oo haddana idhaha Saylac horta ku qabta gobollada waqooyi ee Ciise? Sooma hadda soo kuma qorna gobollada waqooyi? Markaa waa maxay ereyada af Soomaaliya isticmaasha? Soo kuma qorna? Bal intaasu na erga jawaab si bilaa turxaan.
Meel kale ha waweecan.
Saaxib, waxa weeyaan buugga waxaa ku qorniyay Soomaali baa ku qorniyo Soomaaliya ay baa u dambayso, aydu ma raacsano walal. Han isfahano, please. Waxaan idinka jecelahay saan wax iskula fahano, idinkuna waad u aragtiin inaad nin waqti siisiin, please. Waqtigiina bal 10 mirir siiya buugga arka, going to the internet amba library-ga laga helayo kasoo arkoo arka. Wax turxaana iyo Somalilandiidi kuma jiro.
Maya, waxaan doonayay Gobolada Somaliland maxaa u diiday ee Ciise? Maxaa waay, maxaa u diiday? Maxaa Soomaaliya keenayba? Waa qodob intaasaan u baahnay.
Waa su-aali, waxa weeyaan jawaabtu sax.
Waa su'aal fudud walaal.
Jawaabtu waxay tahay, thank you. Jawaabtu waxay tahay no, buugga waxba lagama bedelin. 540 sano hortood siduu qoraalku u ahaa amba wax loo sameeyey ayaa loo qoray. Waqtiyadaas Somalilandna ma jirin, Soomaaliyana ma jirin, geeskan Afrikana dadkeygu ma jirin, waa ay yaraayeen haddii ay jireenna. Marka wax hadda la bedelay ma aha.
Maktabadda
Ciise waxa qori jiray marka.
Su-aal qurux badan. Jawaabtu waxay tahay fariinba fariin bay isku soo dhiibaysaa. Haddaan kuu sheegan ku lahaa oday warinka u dhiibay.
Daabacada marka la daabacayo miyaan edition lagu samayn oo aan mar walba la soo saarin?
Ilaa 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 may saaxiib, edition baa sameeyey, waana la qoray.
Mise waa kii horun baa laga dhigaysaa?
Editionkaasina countrygii iyo statekii inta uu khuseeyo ayaa la qoray. Marka Soomaaliya lama odhanay, Soomaali baa la yidhi, brother. Intaa iga soo eega.
Jabuuti Maxaa loogu soo bandhigi waayey buugga? Maxaa Jabuuti loogu soo bandhigi waayey? Cafar baa kasoo soo miya?
I dhegeyso, buuggan Jabuuti xafladiisa intoo la sameeyey ayaa almost $3 million ku baxday, mintir dhabe ilaa UNESCO marka uu ka imanayay, ilaa dadkii sameeyey, ilaa xafladahayga waa la sameeyey. Haddaana dheg u lahayn waqtigii Jabuuti xafladda lagu sameynayay, Cafar baa iyo Cafar wallaahi lagu qabtay iyo bilaahi iyo talaahi oo la sameeyey, $3 million ku baxdaan ku idhi hameen quri that you was believe sidii xafladda u dhacday.
Jabuuti laguma qaban dee. Buuggaas hadduu Somaliland soo galo maxbuus wey, waa la xidhaya buugga, maxbuus.
Thank you. Taanahan kaaga jawaabo, taanahan kaaga jawaabo. Waxaan ku idhi hadalkuun mariida bisha 11aad baan ku idhi 10-keega Seylac baa lagu qabanayaa. Xamsow, amba ogolow amba diid amba Isaaq iyo Samoon ha israacaan. Anagu nin waxaan nahay niman lacagna sita, deganaashana
bal Somaliland baanu ka hadlaynaa, reer Somaliland Jeel kala geynay buugga wallah.
Ii kaadi. Waan ku de maya.
Samaroonka aad ka hadlaysa aniga haddaad keentaan kuurxiniyaad leedahay. Haddaad Saylac keento waa haddaanu dhimanay wey.
Ii kaadi horta. Waayahe, waxa weeyaan Maya, halkan yaynaan
Caruur baa tahay miya? weligaa arag baad yaad ka sheekaynaysaa kan ila hadlaya weligaa Saylac ma tegin.
halkan Halkan yaynaan isku leynin, si degan hadalku weydiini warcelin.
Anaad arag. Ku riyoonaysaa baan malaynaya aniga adoo Candhuufo ka yimiday. Bal Saylac kana
War meesha ha iskula doodno, si degan ha iskula doodno, si degan ha iskula doodno, adoo raalli.
Aha, deganaansho ku dooda raggi dadkiina waa ka yaacay. Abukaasoo soo noqon kusiinaya codka halkan.
Waxa weeyaan niyow, anu haddaan Ciisahay sibaan wax u qabtaa, Xamse walaal. Saan u qabta waxay tahay meesha aan doonayo niyow, amba cirka ha ii jirto amba dhulka hoostiisa ahaatee niyow, waxaan doonayo objective amba aan target garaynayo, waqtigeyga iyo sideeda waan u fushadaa, amba lacagan ku bixiyo, amba han dagaalamo, amba dadka han sasabo, amba siday doontaa u dhacdo. Marka waxa weeyaan
Ridwaano, yeerkaadi su-aal baan Ridwaan weydiinaya. Ridwaan, waxaa tiri buugga waxaa la qoraa tiri, waxaa tiri 400 sano ka hor baa la qoraa tiri.
Ani muur galin adeer, waa la hadlaya muur.
19-kii baa qoraalkiisa la bilaabay waa tiri.
Assalaamu calaykum hani.
Eeg, 19-kiina qoraalkiisa la bilaabaa tiri. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd buuggan ereyga Soomaaliya lagu weydiiyey. Waxaa tiri buuggan waxaa la qoray 400 sano ka hor, waad ku dhaqmi jirnay dheh, laakiin qoraalka 19-kii baad bilowdan, soo maaha?
Ilaa sagaalkii 18-kii, welibana dhammaadkeygii 19-kii ha ayaa la go'aamiyey in la buugeeyo.
Haa, soo maaha in la buugeeyo? Haa, intii hore waxaa lagu hayay maskax baa lagu hayay, odayaal baa hayay oo laga soo ururiyey, soo maaha?
Ha.
Okay, su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd buugga Soomaaliya maxaa loo oran waayey baa lagu yidhi Somaliland. Waxaa tiri buugga waxaa la qoray 400 sano ka hor. Bal isku xidhadu labadaas.
Waqtiga ma Somaliland baa jirta mise Soomaaliya jirta 400 sano hor?
19-kii baa la qoray buugga, soo maaha?
Gobolada waqooyi magaciisa gobollada waqooyiba kule Soomaaliya, Somaliland xagee ka degaynaya? Maxay beenta u sheegayaan? Buugga ay beenta ugu qorayaan, dhulkayaga sheeganayaan ay buugga ku qoreen. Waxayna qoreen 2018-kii waan bayna Soomaaliya ugu qoreen gobolada waqooyiga Soomaaliya degnaa qarac. Marka way iska cadaynaayeen nimankan Soomaaliya wada.
Waad mahadsantahay niyo, waxa weeyaan haddii aad
Aan dhegeysa waryaa, caaqilkii dekada madoobaa labada dhinacba ee laba kaarlihii sawkii joogay Saylaca Lowya Cadde Intuu soo yar galay afar oday soo ururiyey ee markii dambana ka baxay xuduudka ee Jabuuti ku laabtay. Ma annaga been noo sheegaysaa? Waar bahasha waa loogyahay inay Soomaaliya wado. Somalilandna waxa weeyaan haddii ay ku taageerto Soomaaliya aan ku biirnay.
Addoonku muurgal. Addoonku muurgal Dee waa addoonku muurgal.
Wax iyagu waa cad yahay walaal, adigana adigana kubiir iyo kubiir la'aanteed annagu waxba ka bedeli mayno.
Waxaana nagu daray adhegeyso
Adigaa u baahan inaad wax dhegaysatid niyow.
Waryaare, waryaare, warda ninka warka uu dhameeyey.
Bariiska waad soo dooranaysiin, waad cunaysiin. Hilibkii iyo geelkii waa nii diyaarinay.
Ninka warka uu dhameeyey.
Bariis inaad cuntiin.
Ninka warka uu dhameeyey. Xildhibaan warka uu dhameeyey wuxuu ku yidhi xirfad ku keenaya, laaluush bixiya, dowladnimo isticmaalaya, si kastaba xeelad kastaba isticmaalaya, baalkaasi waan ku qabanayaa buu ku yidhi. Maxaad kaga noqnoqonaysaa ninkan?
Waayo aragoo ku qabasho ka sokow, waxaan kuu raacinaya welibana ballanka waqtigan go'aansaday inuu dhaco waa dhacaya xafladdu. No one can get a stop, brother. Cidna hor istaagi mayso.
Muurgal inaad eeg, muurgala taban inaad muurgala. Ninkaas wali waa la weydiiyey. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu yidhi buuggaas maxbuus noqon maayo, lamana xidh karo buu yidhi buugga. Aniguna waxaanu nidhi buuggaas waa fasahaad, dalka iyo dadkaba fasahaad buu ku yahay oo beliyo baaska laisku subkayo. Marka waxa weeyaan waa la xidhayaa baanu nidhi. Marka waxa weeyaan waxaa qaadanaya bal dheerina soo dhow, dheerina soo dhow.
War buuggan inaad Xamso buuggan waa xaaraan weeye.
Waxa weeyaan anaa Halkaa caddeeyo halkaa caddeeyo arrin baa yar jirta inaadan dhegeyso.
Buuggani buug micnaha diinta islaamkana kasoo horjeeda, dhaqanka Soomaalidana xaaraan ku ah weeye.
Balkaadi inaadan yarba arrin baa yara jirta meesha. Saddex jeer baa buugga dib wax looga bedelay. Markii hore waxay idhahdeen wareedhe maxaan samaynaa, ilaan goboladii waqooyi haddaan ku qori weyno buugga Soomaaliya UNESCO ma galayo, Somaliland wax la aqoonsanyay maaha. Saa darteed dee dadka lagu haysta dhulkooga ee waqooyi lagu soo qorqoranaya waa annaga. Soomaad gar waa Gadabuursi waxa dhulkooga lagu haysta. Isaaqna waxay isleeyihiin garab ka daya oo de inantii gacal baan rahay oo de madaxweynaha gabadha wuxuu qabaa Isaaqa. Saa darteed indhaha u mariya de. Laakiin hadday Isaaq yeelaan oo Gadabuursi ay ka maarmeen nadaadar Somaliland ma jirayso. Somaliland waa la yaqaanaa, laba reer baa nagu soo haray. Isaaq way caatay yaroo meelaha iska qeeqeeya. Soomaad garan in adeer waxa weeyaan haddii buuggaa la keeno waxa ay Somaliland ka quusanaysaa gobolka Awdal gebi.